Ramadaan wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah shirkii u dhexeeyey golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalk oo looga dooday arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo mucaaradka u gudbiyey mowqifkiisa ku aadan nuuca doorasho ay xukuumaddu doonayso inay dalka ka qabato. Xubnaha golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalk oo ku ballamay inay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya labada dhinac. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay shan nin oo ku eedeysan inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika iyo taliska ciidanka xoogga oo ka wada hadlay dardargelinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Diyaarad laga leeyahay dalka Cumaan oo markii ugu horreysay Soomaaliya ka bilaabaysa duulimaadyo toos ah. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya duqeyn lagu beegsaday maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Iyo Maraykanka oo ciidamadii ugu badnaa isugu geeyey gobolka Bariga Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Khamiisa, taarikh waxay ku aaseysantahay 19-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah wariyaheena Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Cabdicasiis Saciid Bareed. Mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhowaada intii aa maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay shirkii u dhexeeyey golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga dooday arrimo ku aadan doorashooyinka dalka, xilli madaxweyne Xasan Sheikh uu mucaaradka u gudbiyey mowqifkiisa ku aadan nooca doorasho ee xukuumaddu ay doonaysa in dalka ay ka dhacdo. Dhinaca kale, xubnaha golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda ayaa ku ballamay inay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya labada dhinac. Cabdicasiis Siciid Bareed ayaa faahinaya.
Waxaa maanta si rasmi ah xarunta madaxtooyada Soomaaliya kaga qabsoomay shirkii in muddo ah la sugayey, kaasi oo dhex maray xubnaha siyaasiyiinta golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan oo in muddo ah la sugayay qabsoomidiisa ayaa ugu dambeyn waxa uu ka furmay madaxtooyada qaranka, iyadoo shirkanna ay hareeyeen doodo ku aadan doorashooyinka dalka, arrimaha dastuurka, amniga guud ee dalka iyo doorashooyinka maamul goboleedyada. Kulankan oo qaatay saacado kooban ayaa doodaha ugu adag waxaa laga yeeshay, sida ay tilmaameen ilo xoogaal ah, arrimaha ku aadan doorashooyinka dalka, tan heer federaal iyo tan dowlad goboleedyada. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee golaha mustaqbalka qaarkood ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh in dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay aadaan doorasho deg deg ah, walow madaxweynuhu uu sheegay in arrinta doorashada dowlad goboleedyada aysan wax dowra kaga furnayn xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, taasina ay tahay mid go-aankeeda ay leeyihiin golaha wadatashiga qaran oo ay ku wada jiraan madaxda saddexda maamul ee shirkan aan ka qaybgelin, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la tilmaamay in madaxweynuhu marnaba aanu gorgortan ka gelin qabashada doorasho qof iyo cod ah, isagoo soo jeediyey in dalka ay ka qabanayaan doorasho qof iyo cod ah, qorshaheedana ay ku guda jiraan labada bil ee soo aadanna dowlad goboleedyada laga qaban doono doorashada golaha deegaanka, tan heer federaalna uu madaxweynuhu sheegay inuu ogol yahay in lagala xaajoodo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood oo ka hadlay kulanka ayaa la sheegay inay tilmaameen in muddaxireedka madaxweyne Xasan Sheekh ay ka harsan tahay wax ka yar 3 bilood, aanay suuragalna ahayn in doorasho qof iyo coda laga qabto guud ahaan dalka, balse madaxweynuhu waxa uu ku adkaystay inuu qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Intaa kadib waxaa loo ballamay in kulanku sii socdo. Berri ayaana la filayaa in laisku soo laabto kulan kale oo yeelanayaan xubnaha golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo markii ay kasoo baxeen madaxtooyada Soomaaliya dib ugu noqday Airport Hotel oo ay muddooyinkii u dambeeyey kulamo ku lahaayeen, waxay isla garteen in shirka berri loo diro xubno gaar ah oo ah guddiga wadaxaajoodada u qaabilsanaan doona xubnaha golaha mustaqbalka. Xubnaha kulanka loo dirayo ayaa la sheegay inay ka mid yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Cabdulaahi Carab iyo xubno kale oo weli aan la go-aamin inay shirkaa ka qaybgalayaan. Si walbaba haatee, waxaa lagu wadaa in shirku sii socdo iyadoo ilaahay haatan aysan jirin qodobo muhiim ah oo lagu heshiiyey. Waxaase muuqata in dhinacyadu mid kasta uu difaacanayo doodiisa. Waxa ugu badan ee laga hadlayana waxay noqotay nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta marka uu dhammaado muddaxireedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay xukuumaddu ku adkaysanayso inay noqoto doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradku ay ku doodayaan In dalka aan laga qaban karin doorasho qof iyo coda.
Maxkamadda ciidamada ayaa waxaa lasoo taagay shan nin oo ku eedeysan inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay shan rag oo ku eedeysan inay ku biireen kooxda ururka Shabaab, taasi oona maxkamadda ciidamada qalabka sida lasoo hortaagay kiiskooda garmaqalka, iyadoona maxkamadda ay kusoo eedeeyeen inay qayb kaga noqdeen fikirka kooxda Shabaaba. Eedeysanayaasha lasoo taagay maxkamadda ayaa dhankooda sheegay saabiig kala duwanaa ee lagu soo qabtay.
Markasasaadi iskudaada kutabi.
Codka qaatan tagtabti kooti.
Wish Madin.
Ida deegaankan tayo.
Barbaar wish Madin saadi gudibal kitaabadona nasi bara meelroogi kubada kuroori.
Tababarkaad madeer?
Maya.
Ama haytoan?
2021.
Inta seeta ba kitaabte?
Raamadii koy.
Kadibna?
Eloyan bay.
Naan sheegtay dowladda hal xiriirtay maskoytile?
Maya, kowti baawar ka shaqeeyay isku koyle.
Ama hagali baylo?
2022-dii.
Baylo markii koyte hore la xaqiiqooday?
Maya, daraada la gobadi.
Hawaysa walakin haysa inta Al-Shabaab ka tirsanta ama ka tirsanayda ama dowladda qabta?
Shabaab wadanshay seedi layla hormagalan.
Deegaankan tayo tagtabte?
Khudur.
Bakolo.
Haa.
Dasate?
Fulay bool fulay laba bilooda maal haka dhakadi.
Ambila dugsaa dhakade?
Haa.
Markasa?
May dugsi oo aad dugsi dhakaday.
Ayka jey ma aaday awka?
Lamaada kaba mijayn walaalay jeyd.
Dedegan walaala?
Fulay degantan.
Hashaa qaba?
Haa.
Ayakin weerte?
Kow yaa jirtay meelan bahimdian meela saadiya mudan yamana dugsiga ka jiya abal.
Dugsi may ka dhakate?
Mana kutubina ne dhakai baadan hakas waa isku kutab 2025 tilaysan hayti daraada bali.
Hadira lebsaatime ah. Hadana aknaga tile.
Hoban seeda kanaga dilay. Baydhabo gali anoo mudan baawar saaran kontrolka ni gobod.
Markii la go'do meel kaare?
Shabaab taliye.
Meesana jarta?
Sanadkan 20-keed.
Shabaab anday insada kana ilaa maayna ardayda maakadayn.
Intaan ka tabte?
Saydhelow. Saydhelow ogaadi. Gudgud mana saliidi mila mootili sari idali marsi idali shami rogi mila ogaadi. Gabal buus Madina duur elijay tumita maalmooda mila rogi hadhuumudi wadankaana qoy.
Meelkan bilaa markaa saate?
Tumita maalmood Madina rogi kitaabko iyo walaala liisay ardayda matina goy wadankaana qoy baadiyada ahaa.
Inta la xaqiiqooda markaa markaanaate?
Madeen hanagaday oon baadiyana koy wadankaana koy dentire lahiir.
Shabaab saadile Liberia rogi.
Intaan ka tabte markaa saase?
Baardambel.
Baardambel intaal?
Baardambel ma jarta.
Dhinaca kale, Dhamedeerow Ibraahim Xuseen, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaana ka codsaday maxkamadda inay go'aan ay ka gaarto eedeysanayaasha, isagoona dhinaca kale sharxay sababaha keenay iyo waxyaabihii lagu soo qabtay eedeysanayaasha.
Eedeysanayaalka waybaa ka eedeynay qodobada iyo aayadaha ku xusan eedeena, taasoo waafaqsan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalkan degsan, sababtoo ah may kumid nagdeena urur argaxiso oo lid ku ah dowladnimada, qarannimada iyo soomaalinimada iyo muwaadinnimada intaba, naftooda iyo hantidooda. Ya haddana may nagdeenaha kuma nagadeen kasta huban kumada oo shaqo gaara lantababaro oo mayla raiso la fahansiiyaw laka barbaariyaw soo dhow macnaha fikradaba qorsho lanka abuur macnaha. Marka in la hortago marka khataray iyo lahabari oo maskaxiyan iyo caqliyan iyo cilmiyan lahanbari in la hortaga dartiye ma Ilaahay subxaana wa tacaala ka guuliyey hay'adaha amniga inay gacantii hogalaan, waana geedka cadaaladii hor fadhiyaan. Eedeysanaha koowaad maskaxdiis malduufna lan bareeri oo ini isu kabiri Shabaab ini meelo macnaha diin lanka dhagamaana oo lanka dhagamaana may la raaisu lanka dhagamaana dhaqan suuban lanka dhagamaana may daliilan ha lanka ma eray Al-Shabaab ma inka biirti markii le ini aan lanku aarsado on kabiiriye macnaha mayo ninka aarsadaas inay dil way macnaha ninka hoos galan isoo roogoba cadaaladii iyo may dawladii ka dacwoodo kor, xafiisyada ka dacwoodo kor, saldhigga ka dacwoodo kor, maxkamadda ka dacwoodo may inseedi inaan hebel ku aarsado dartiya anseedi Al-Shabaab. Markii meelas meel oo ummatulka gumaado oo laka may la raay laka hantidii iyo maasho iyo naftii laka halaaltaysado oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xaram weelay way la yaabaa inuu qariya ilaa kaas dili bal la yaabaa marar ku takhalusay ya maadaama ujeedadiisu un galay macnaha iyo ku fulin usoo bakor. Marka maxkamadda waan sheeganaa ini oo macnaha si oo ummadu ku nabad galaan, muwaadiniinta Soomaaliya naftiyo iyo maasho ku nabad galaan, maxkamadda sharafta leh anagoo gabagabayso may ku codsadaane inay go'aan ku jirto. Billahi.
Codkaasna warkii waryahayaga Maxamed Maxamuud Cabdi ayuu ugu dambeeyey. Markaana Howlgalka Midowga Afrika iyo taliska ciidanka xoogga ayaa ka wada hadlay dardargelinta dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahinaya warkan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya Elhaji Ibraahim Dieng iyo taliyaha ciidanka AUSSOM Sam Kafuma. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amni ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan hirgelinta qorshaha kala guurka amniga iyo dardargelinta howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in iskaashiga labada dhinac uu muhiim u yahay xasilinta deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, isagoo u mahadceliyay howlgalka Midowga Afrika AUSSOM doorka ay ku leeyihiin sugidda amniga iyo taageerada ay siiyaan ciidamada Soomaaliya. Dhankooda, madaxda howlgalka Midowga Afrika AUSSOM ayaa xaqiijiyay in ay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada dowladda, iyagoo ku ammaanay ciidamada dadaalada ay ka wadaan la dagaalanka kooxaha amni darrada ka wada qaybo ka mid ah dalka. Kulanka maanta ayaa waxa uu qayb ka ahaa wada shaqeynta joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika xilli uu socdo marxaladda kala guurka amni ee Soomaaliya.
Diyaarad laga leeyahay dalka Cumaan ayaa Soomaaliya waxay ka bilaabaysaa duulimaadyo toos ah, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Sumaya Daahir Salaad.
Shirkadda bixisa tigidhada raqiiska ah oo ay leedahay dowladda Cumaan ee Salaam Air ayaa ku dhawaaqday inay duulimaadyo toos ah oo toddobaadkii laba mar ah, Axad iyo Khamiis, oo bilaabanaya 3da bisha Sebteembar ee sanadkan 2026 ay ku tegayso garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee caasimada Muqdisho, iyadoo tigidhada duulimaadka Muqdisho uu ka bilaabanayo in lagu iibsado $208. Tallaabadan waa mid lagu sheegay in lagu xoojinayo isku xirka labada dal, halka sidoo kale duulimaadkan qiimaha jaban uu fursad socdaal siinayo ganacsatada isaga kala goosha Khaliijka iyo qurbajoogta Soomaaliyeed oo helaya duulimaad jaban. Soomaaliya waxay noqonaysaa wadankii afraad oo Afrika ah oo ay Salaam Air gaarto. Shirkadu waxay hadda ka howlgashaa in ka badan 40 meelood oo ku yaala Aasiya, Afrika iyo Yurub. Maamulaha guud ee Salaam Air ayaa sheegay in duulimaadkan cusub uu ka turjumayo kobaca dhaqaale ee ka socda Soomaaliya, isagoo intaa ku daray: Soomaaliya sanadihii u dambeeyey waxay sameysay koboc iyo horumar dhaqaale oo muuqda. Duulimaadyadeena tooska ah waxay sii xoojin doonaan dhaqaalaha, waxayna abuuri doonaan fursado cusub oo ganacsi iyo safar ah.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan duqeyn lagu beegsaday maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya nawaaxiga deegaanka Waabweyn ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi duqeyn diyaaradeed lala beegsaday horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa waxaa fuliyey hay-adda NISA iyo ciidamada cirka dowladda Soomaaliya. Dadka ku dhow agagaarka goobta duqeynta ay ka dhacaysay ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jug aad u culus, taasoo lala beegsanayay horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa agagaarka deegaanka Waabweyn. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan furmaha dagaalka ayaa waxa ay ii sheegeen in duqeynta lala beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab agagaarka deegaanka Waabweyn khasaare aada u culus uu ku gaaray, balse faahfaahin rasmi aan laga bixin karin. Manahan markii ugu horreysay duqeyn diyaaradeed laga fuliyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay si aaday usoo kordhayeen duqeymaha diyaaradeed iyo howlgallada qorsheysan ee lala beegsanayay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayadoona maalmihii lasoo dhaafay la dardargelinayay howlgalka aamusan, kaasoo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay kol hore, haatanna si xowli ah uga socdo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaabina ka dhagaysanaysaana waa shabakada wararka ee Radio Kulmiye. Imikana akhbaraadka dibadda. Maraykanka ayaa hadda wuxuu isugu geeyay Bariga Dhexe awoodiisa military ee xitaa mid ka sareysa xilligii ee ka horeysay duulaanka, waa duulaankii Maraykanka uu ku qaaday dalka Ciraaq sanadku markuu ahaa 2003dii, sida uu ku waramay wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal oo saraakiil Maraykana soo xigtay in awoodda militari ee Maraykanka oo la geeyey Bariga Dhexe ay muujinayso dagaal uu Maraykanku ku qaado Iiraan inuu noqon karo mid waqti dheer soconaya, islamarkaana khatar weyn ku ah, walow Maraykanka la sheegana uu ka fikirayo weli jawaabta iyo falcelinta ka dhalan karta haddii uu weerar uu ku qaado Iiraan. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa waxay u muuqataa mid ka sii daraysa, iyada oo dabcan u muuqata saasaan dagaal inay muujinayaan ficilada labada dhinac. Warkii habeenaa kala socotay Raadiyo Kulmiyana caawa nageeta.